Hogaamiyaha mucaaradka ee ruugcadaaga ee dalka Uganda, Kizza Besigye, ayaa maxkamad rayidi waxay ku soo oogtay dacwado ay ka mid tahay khiyaano qaran, kadib markii dacwadiisa laga soo wareejiyey maxkamad milatari oo muran badan uu ka dhashay. Haddii lagu helo khiyaamo qaran uu ku kacay, waxaa siyaasigani 68 jirkaa lagu xukumi doonaa dil. Dr Besigye ayaa waxaa la eedaysan laba qof oo kale oo iyana la tuhunsan yahay, waxaana dowladdu ay ku eedaysay inuu hub badan uu dalbaday markii bishii Nofembar ee kal hore laga soo qafaashay magaalada Nairobina lagu qabtay isagoo hub gacanta ku haysta. Maser Besigye waxa uu beeniyey eedaha loo soo jeediyey, isla markaasina aanu haysanin hub sharci darra, laakiin eedaha loo haysta ay yihiin kuwo laga leeyahay ujeedooyin siyaasadeed oo marin habaabina. Hogaamiyaha mucaaradka ee Uganda, Dr Kizza Besigye, ayaa la sheegay inuu samayn doono mudaharaad cunto joojina, sida warbaahinta uu u sheegay garyaqaanka u doodaya oo la yidhaahdo Erias Lukwago. Kizza Besigye waxa uu madaxweynaha talada haya uu doorasho madaxtinimo kula loolamay muddo afar jeera, isagoo afarta jeerba sheegay in doorashada lagaga shubtay. Waxaa xabsiga la dhigay in badan, iyadoo sidoo kale jirdi loo geystay. Ninkani waxa mar uu ahaa dhakhtarka gaarka ee madaxweyne Museveni wakhtigii Museveni uu hogaaminayay jabhaddii NRM ee markii dambe xukunka la wareegtay sanadkii 1986-kii.